Mahadkarataygii tuugga ahaa, khaa'inka ahaa, Ilaahay iyo rasuulkiisa aan aqoon, inuu ku faanay inuu 100 qof uu dilay. Wasaaradda waxbarashadaan u soconnu yidhi. Wasaaradda waxbarashada yaa jooga? Arday iyo waalid. Ciidan ma joogo wasaaradda waxbarashada, ciidan ma joogo wasaaradda waxbarashada, furin maahan. Waxaa ardayda Soomaaliyeed marka ha ogaadaan, kuwa jaamacadaha dhigta oo danuhu ay ka geli lahayeen iyo kuwa iskuullada dhigta iyo waalidkuba, nimankaas inay yidhaahdeen dadka aqoonta leh, meeshii aqoonta Soomaaliya laga hagayey, wasaaraddii iyada ahayd baa taargad noo ahayd, waana helnuu yidhi. Waana ogtihiin wasaaradda waxbarashada ma ahayn dadka la dhintay, dad shacab u hulaayay. Xataa beenaale suu yahay waa ujeedin ninkaas. Beenaale waa nin tuuga, waa khaa'in, waa ninaan Ilaahay rasuulkiisa aqoon, waa nin manaxo ah, waa ninkii aad aragteen tunkiisa iyo sidiisa iyo xooggiisa iyo xoolihii ummadda suu ugu naaxay. Waa ninka raba dhiiggaas inuu cabbo dadka oo ku noolaado oo ku faantamo. Waxa Ilaahay camal saalixa dadku ay ugu dhowaadaan, wuxuu rabaa Ilaahay inuu ugu dhowaado dadkaas masaakiintaa u laayay ayuu rabaa Ilaahay dadkana inuu diin uga dhigo. Ninkaas marka khaa'inkaa iyo kuwa kale oo khaa'inada ah oo khawaarijta ah, maanta fariin cad baa loo dirayaa, wasaaradda arrimaha guduhu u diraysaa, oo ah in halganka socda aan taageersannahay, in aan ka soo horjeedno fikirka, qowlka, ficilka kooxdaas khawaarijta ah, in dhidid iyo dhiig aan u hurayno dalkeenna iyo inaanan u baqayn oo ka cabsanayn ayay taa fariinta la dirayo. Waana sii wadaynaa, waana sii soconaysaa. Qof walba dalkan mas'uuliyad baa ka saaran, ka sokow inuu wasaarad u shaqeeyo ama yuusan u shaqayn, qof walba mas'uuliyad baa ka saaran. Wixii amniga dhibaato u geysanaya hala soo wargeliyo. Adiga lagu sheegi maayo, haddaa is leedahay waa lagu sheegayaa. Kulligeen askar baan wada noqonaynaa marka, sida dadka Soomaaliyeed oo dhan oo Muqdisho degan iyo kuwa caasimadaha degan, kuwaan Buulo Barde ku soo aragnay, runtii dad lagu faanay ahaayeen. Buulo Barde maalin dhaweyto aan tagna Sabtidii, nin askariya, nin baa la sheegay hubaysan oo 20 kilomitir meel ah keligii socda. Waa la arkay, bulshadii baa soo sheegtay reer miyiga, waa lagu baxay, nin askari uu noqday oo reerkiisii u socda. Feejignaan meesha ay ka leeg tahay, meesha ay ka maraysa dadkaas waa ujeedaan. Annaguna dariskeenna iskama fiirinayno, baabuurkaan ka shakinana iska fiirin mayno. Waxaana laka rabaa marka arrintaasi inay soo gabagabowdo. Waana arrin lagu yaqaanay bakhaaro iyo hortooda inta qof lagu dilo ama qof lagu baarto inaan inta kale aysan ka hadlin. Arrintaa waa soo gabagabowday. Midda Shabaabku koonfurta Soomaaliya u degan yahayna taas waay. Aniga ima socdaana hebel bay u socdaana daaye, aniga ima socdaana qabiil hebel bay lid ku yihiina daaye, aniga ima socdaana hebel oo xukunka joogay lid ku yihiina daaye, aniga ima socdaana askartay u socdaana daaye. Taas waa soo dhammaatay, waa loo isku wada socdaa. Mahadkaratay tuuggii Mahadkaratay aha sheegay oo yidhi wasaaradda waxbarashadaan u socon, waana la helnay siduu yidhi beenaalihiisa. Waa u jeedaan marka wasaaradda waxbarashada kulligeen shahaadooyin waxbaa la wada bartaa, dhallinyaraa la wadaya. Maa shahaado lasoo tasdiiqinayo iyo qof la soo qaadayo, wiilka adoo yidhaahda gabadha adoo meesha aad la tagtid ayaad kula kulmi kartaa arrintaas. Marka nimankaas waa cadow. Waxaan iskula dardaarmaynaa feejignaan badan, waxaan iskula dardaarmaynaa inaan qayb ka noqonno ololaha socda, qof walba intuu karo. Aad iyo aad baa umahadsantihin.